Aynu ku bilowna ee dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxauu ka socdaa gobolka City ee dhulka Soomaalida Itoobiya ay maamusho. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid.
Axmed, waa mahadsan tahay. Dagaalka hadda Soomaalida Canfarta udhexeeya waa mid si weyn looga daray maanta guud ahaan deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi la sheegay in xasuuq ba'an uu ka dhacay oo dad ku dhow 300 oo qof oo dumar iyo caruur ay isugu jiraan qayb ka yihiin ayaa lagu laayay halkaasi, taasi oo keentay in intii baaqiga ka ahayd ee ku nooled guud ahaan magaalada Garbaciise, oo ah goobtii dagaalka hadda uu ka socdo, islamarkaa dadka lagu laayay laga soo raray intii ku harsan, islamarkaana ciidamada militariga Etoobiya ay kusoo doobuleen gawaari fara badan, iyagoo markaasi keenay goob ku dhow xuduudda markaasi deegaanka Soomaalida hadda ay gacanta ku hayaan. Dadkaasi oo ayaga laftooda ammaankooda uu khatar ku jiray oo xerooyin ku xareysnaa. Taas bedelkeeda maalin kadib dagaal kale ayaa qarxay, iyadoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga mucaaradka ah ee ka dhisan deegaanka Soomaalidaba ay cambaareeyeen falkaasi, iyadoo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida shalay ay ku hanjabtay inay tillaabo ka qaadi doonto, islamarkaana falcelin ay ka samey doonto dhibka loo geystay dadka ku nool Garbaciise. Hadalkaasi kadib, maalin kadib ayuu dagaalka qarxay. Warar rasmi ah hadda ilaa hadda ma sheegayaan ciidanka deegaanka ay dagaalka qayb ka yihiin, balse dagaalka ayaa u muuqda mid hadda culus oo dhinacyo badan oo warar qaar ay sheegayaan aan loo kala harin, iyadoo hadda warar qaar hordhac ay sheegayaan in inta badan magaalada Garbaciise, oo ah goobtii dagaalka ku socda, hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Soomaalida ee la dagaalamaya Canfarta. Axmedow, dhinaca kale guud ahaan Etoobiya dagaal ka socda ayaa hadda waa kan wuxuu kusii noqonayaa xaalad kale oo hadda Etoobiya gelinaysa mugdi kale, iyadoo oo dagaalada Etoobiya ka socda saameynteeda hadda ay muuqato, iyadoo dad qaar ay hore u sadaaliyeen in dagaalku isku bedeli karo qoomiyad. Taas hadda bedelkeeda la sheegaya inay muuqan karto, maadaama Tigreeg iyo Amxaarada dagaal halkaasi ka socday, maantana uu dib u qarxay dagaalka Soomaalida iyo Canfarta, oo weliba la filayo in labada deegaanba dagaalkan ay gadaal ka riixayaan. Marka dagaalka hadda intiisa badnaa weli ma soo gabagabin, wuuna socdaa ayaa laleeyahay. Waxaana hadda ciidamada isku horfadhiyaan ayaa laleeyahay meel banaanka ah magaalada Garbaciise, oo ciidamo ay hogaaminayaan Soomaalida ayaa hadda gacanta ku haya magaalada Garbaciise. Axmedow, deegaanada lasku hayo oo saddex deegaan ah oo horey loo hoosgeeyey deegaanka Canfarta, kadib markii iyagii hadda ka hor Tigrayga ay dhul xilligii xillada talada dalka ay gacanta ku hayeen Tigrayga, ayaa waxa ay dhulbeereed, maadaama deegaanka Tigrayga uun dhulbeereed lahayn, waxa ay saddex deegaan wax ka badan la wareegeen Tigrayga, islamarkaana ayagoo u sheegay in deegaanka Soomaalida ay ka siin doonaan dhul halkaas, taasoo maaragtay lagu heshiiyey, islamarkaana dowladdii markaasi tan ka horreysay heshiis la sheegay in baarlamaanka deegaanka la horkeenay, balse madaxdu isku afkarteen in saddexdaas deegaan Canfarta la hoosgeeyo. Marka deegaanadaas deegaano Soomaaliyeed wey, dad Soomaaliyeed ayaa degan, laakiin waxaa la hoosgeeyey maamulka Canfarta. Balse dowlad deegaanka Soomaalida markii iyo guud ahaan dalka Etoobiya isbedelka uu ka dhacay, waxaa deegaanadaasi dadkii ku noolaa ay ka gadoodeen in la hoosgeeyo maamulka Canfarta, markaasi ayagoo ku sheegay in adeegyada asaasiga ee baahida maarata bulshada u baahan yihiin aan dhamaystirnayn, hadday noqoto waxbarasho, iskuul iyo caafimaad iyo guud ahaan, ayagoo markaas u arkay in aynan munaasib ku ahayn inay kasii mid ahaadaan, markii horena xoog loo raaciyey, taasoo keentay in markii dambena golaha wasiirada deegaanka Soomaalida ay ka fadhiistaan, islamarkaana ay gaashaan ku duururaan go'aankii hore loogu daray deegaanka Canfarta. Maamulka halkaasi jiray xilligii dowladdii hore ayuu markaas sheegay in hadda wixii ka dambe diyaar u yihiin in deegaanka Canfarta laga soo celiyay dhulkaasi, oo go'aankaas u ahaa go'aan khaldan, islamarkaana dadka halkaas ku nool aan la weydiinin, ahaayeen shakhsiyaad keliya wixii ku heshiiyey. Taas wixii ka dambeeyeyna xiisadda ayaa kor sii kacday, dagaalkan wuxuu isku bedelay dagaal markaas si rasmi ah ugu dhexeeya labada deegaan, oo khilaaf maaragtay rasmi ayaa halkaasi ka dhashay. Wixii intaas ka dambeeyeyna xasuuqyo fara badan oo dad shacaba lagu laynayay oo ay Soomaalida u badan tahay ayaa halkaasi ka jiray. Marka taas ayaa maaragtay hadda dagaalka uu ahaa mid salka ku hayo. Waxaana hadda dagaalka ugu dambeeya uu ku bilowday kadib markii ciidamo Canfar ah oo la sheegay inay soo weerareen magaalada Garbaciise, islamarkaana guud ahaan magaalada la wareegeen. Hore waxay u gubeen magaalada Cadaytu la yidhahdo oo guud ahaan burburiyeen, oo saddexda magaalada isku haya ka mid ah. Marka sidaas way xaaladdu.
Wariyaheena Cabdixakiin Gamaadiid ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, wixii warar ah ee kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Alla idmo. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dil dad shacab ah lagu geystay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Dhagaxya Cadde oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanka Saxquran iyo magaalada Goldogob ee Puntland ayaa ku soo warramaya in saddex qof oo isku qoys ahaa, islamarkaasna ka soo jeeda dhinaca Puntland, lagu dilay gudaha deegaankaasi. Dilkaas ayaa la sheegay inay geysteen maleeshiya beeleed ka soo jeeda dhinaca maamulka Galmudug, islamarkaasna kama baxay gudaha deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug. Dhacdadan lagu dilay dadka shacabka ee kasoo jeeda dhinaca maamulka Puntland ayaa la sheegay in salka ku hayso aanooyin qabiil, taas oo maalmi lasoo dhaafay ka taagna deegaano hoos yimaada deegaanka Dhagaxya Cadde ee gobolka Mudug. Maleeshiyaadka dilka geystay oo kasoo jeeda deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug ayaa la sheegayaa in dilka kadib ay goobta iskaga baxsadeen, islamarkaasna ay aadeen dhinaca deegaanka ay ka imaadeen ee Saxqurun. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Puntland, islamarkaasna ka amabaxay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug, ayaa saaka gaaray goobta dilka ay ka dhaceen, waxaana halkaas ay ka soo qaadeen meydka saddexda qof ee xal lagu dilay gudaha deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgal ballaaran ay ka samayn doonaan aagga dilka uu ka dhacay, islamarkaasna ay ku raad joogaan kooxda dilka ka dambeysay, islamarkaasna ka imaatay dhanka deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug. Dilka saddexda qof lagu geystay deegaanka Dhagaxa Cadde oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanka Saxqurun iyo magaalada Goldogob ee Puntland ayaa daba jooga dil sidaana kale dad isku qoysa lagu geystay gudaha deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay ka dambeeyeen maleeshiya kasoo jeeda dhinaca maamulka Puntland. Dhacdadan ayaa cabsi badan ku abuurtay dadka ku nool inta u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in arrintan saameyn xoogan ay ku yeelatay. Xasan Axmed Axmed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wasaaradda amniga maamulka Galmudugna waxay sheegtay in cadaaladda la horgeyn doono maleeshiya dad rayida ku dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaji ayaa warkana Gaalkacyo nooga soo diray.
Kadib markii habeenkii xalay ahaa kooxo hubaysan ay ku dileen deegaano hoos yimaada degmada Goldogob ee gobolka Mudug laba qof oo reer guuraha, sidoo kalena ay ku dhaawaceen qof kale oo shacab ah, ayaa wuxuu ka dambeeyey falkaasi waxaa bilowday dadaallo xoogan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo ciidamada isku dhafka gobolka Mudug, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan weerarkii xalay lagu dilay qoyskii ku sugnaa deegaano hoos yimaada deegaanka Saxawanaag oo ka tirsan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada xasilinta gobolka Mudug ayaa wada howlgallo xoogan oo ay ka sameynayaan deegaanada hoos yimaada Goldogob, kuwaasoo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkaasi. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Facebook qoraal soo dhigay ayaa fidno cusub iyo xasilooni la-aan bulsho ku tilmaamay weerarkii xalay ka dhacay deegaanka Saxwanaag oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Fiqi ayaa ku baaqay in cadaaladda lasoo taago dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Sidoo kale shacabka reer Gaalkacyo ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil oo muddooyinkii dambe kasoo cusboonaaday deegaanada galbeedka gobolka Mudug oo u dhexeeya dad reer guuraa oo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland. Shacabka ayaa ugu baaqay labada maamul ee ka jira magaalada Gaalkacyo inay dhexda u xirtaan sidii loo xalin lahaa dhacdooyinkan ku cusub gobolka Mudug. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug laga dareemayay nabad isdhexgal bulsho ay sameynayaan shacabka ku nool deegaanada gobolka Mudug ee ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland. Libna Cajiib Xaajiraad uu Kulmiye, Gaalkacyo.
Wararka Puntland haddii aan eegno, guddiga xasaanadka xayuubinta ee baarlamaanka Puntland ayaa isku khilaafay go-aanka qaadashada xildhibaan ka tirsan Puntland. Siciid Xasan Faarax wariyaheena ayaa warkan inoo soo diray.
Fadhiga 19aad ee kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo uu maanta shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta oo Talaadaha looga hadlay arrin ku saabsan anshax marinta xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc oo horay u dhaliilay wax kabeddelka xeeroosaadka baarlamaanka. Guddiga anshaxa baarlamaanka oo ahaa guddigii uu guddoonku ku wareejiyey arrinta xildhibaanka uu maanta hor yimid golaha ayaa sheegay inaysan weli soo dhammaystirin kiiska xildhibaan Kuluc, sidaas darteedna aysan go'aan ka gaari karin arrintaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in guddiga anshaxu uu isku khilaafay kiiska anshax marinta xildhibaan Kuluc, isla markaana badankoodu soo jeediyeen in kiiska halkaasi lagu xidho oo aan mar dambe lasoo hadal qaadin. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo ka hadlay kulanka maanta ayaa sheegay in kiiskan uu noqday diyaarad cagihii u bixi waayeen, isaga oo soo jeediyey in aan mar dambe lasoo hadal qaadin, sidaasna lagu dhaafo hadalka muranka badan dhaliyey ee xildhibaan Kuluc uu warbaahinta ka jeediyey, kaasi oo ka saabsanaa xeeroosaadka baarlamaanka Puntland. Intaasi kadib baarlamaanka ayaa galay fasax 6 maalmood ah, waxaana lagu ballamay in dib la isugu soo laabto 3da bisha sideedaad ee fooda inagu soo haysa, iyadoo markaasi loo gudbi doono doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudanayaal, maanta goluhu wuxuu u ballansanaa fadhi. Waxaynu ognahay inuu ajandihii golaha ku shaqaynayey sidii fadhigii hore aan soo dhaaftay uu guddoomiyaha golaha wakiiladu inoogu soo jeediyey aynoo ka harsan tahay qodob muhiim ah oo dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka ah, oo ah doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu inoo harsan yahay, ayna muuqato maanta iyo berri kolley inaanu diyaar ahayn. Marka fadhigii hore waxaa guddoonku ku wareejiyey guddiga anshaxa maalmahan uu golo isweydiinayey, waxayna guddigu hadda noo soo jeediyey, noo soo gudbiyey inaysan maanta kulli diyaar ahayn. Axmed baa fadhiya, guddoomiyihii guddiga golaha, kulle isagaa furan doona, isagaan ka sugaynaa guddoomiye inuu nooga warbixiyo. Sideen la soconno, waxaynu ku soo fool leh 1dii bisha August oo ku aastaysan maalinta asaaska Puntland, oo sanad walba aynu dabaaldegno, aynu xusno. Waxaa kale oonu ku soo fool leh maalinta Jimcaha oo 30ka bisha ay ku aadan tahay. Sida xeer hoosaadkeenna uu qabo qodobka 42aad farqadiisa labaad, kalfadhiga labada kalfadhi ee caadiga ah ee baarlamaanku fadhiisto waa 45 cisho, waana la kordhin karaa. Waxaa muuqanaysaa inta qodobka muhiimka ah ee ajandaha inoo harsan yahay inaan golaha uusan xirmaynin oo shaqo muhiim oo qarna inoo taallo. 30kii bisha oo 45ta cisho ku aadanna wuxuu ku aadan yahay maalin Jimco ah. Berri iyo saa dambe oo Arbaca iyo Khamiisana inooma taallo wax ajandaha hadda golaha kolle lagu soo celiyo u fadhiisto oo cad ma jiro. Sidaas darteed waxaan mudanayaasha u soo jeedinayaa saakay inaynu isla qaadanno qodobka koowaad, inaynu fadhiga 45ta cisho inaynu ka kororsanno oo muddo ku eg doorashada aqalka sare ee ajandaha qodobkaas kiisa muddo ku eg aynu kororsanno, iyo qodobka labaad oo ah maadaama hadda ajanda inoo yaallaa uusan jirin oo ka horreeya qodobkaas, inaynu fasax kooban iska galno ilaa iyo 3da bisha haddii Rabbi idmo. Waxaana doonayaa inaynu isla qaadanno haddii Rabbi idmo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu furay saakay shirweynaha horumarinta waxbarashada Puntland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi. Shirweynahan oo ka socda magaalada Garoowe ayaa lagu casuumay bahda waxbarashada Puntland, ajaaniib ka caawisa horumarinta waxbarashada qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Puntland iyo khubaro ka shaqeyn doonta horumarinta dhanka waxbarashada. Wasiirka waxbarashada maamulka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ay ka jiraan 1091 xarumo waxbarasho oo kala duwan, kuwa oo qayb ka ah ama ay qayb ka yihiin 14 jaamacadood. Goobahaasi waxbarashada ayaa waxaa 2700 iyo waa irahdee waa 273,729 ardaya ay wax ka bartaan, taasoo muujinaysa baa layidhi runtii isbeddel weyn oo dhanka horumarka ah oo waxbarashada la xiriira. Madaxweyne Deni oo isna dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey shaqada ka socota waxbarashada deegaanada Puntland.
Xilliga la qabanayo cayaarta kala dambeysta ah ee kooxaha MCC iyo Horseed ayaa la shaaciyey. Kulan ay isugu yimaadeen maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha, xiriirka kubadda cagta iyo xubno kale ayaa ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana looga hadlayay qabsoomidda cayaarta fiinaalka ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, taasi oo dhex mari doonta kooxaha MCC iyo Horseed. Labada kooxood ayaa isugu soo baxay cayaar kala bax ah kadib markii horyaalka Soomaaliya ay ku wada dhammaysteen isku dhibco. Dhammaan madaxda ayaa isku raacay in ciyaartan ay ka dhacdo waa ciyaartan ay dhacdo 2da bisha Agoosto 2021, lagana soo wareejiyo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho, islamarkaana la keeno oo ay ka dhacdo cayaarta garoonka Injineer Yariisow.